Ee bannaanada taagan ee rag iyo dumar iyo culimo iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin leh miyaad iska indhatiraysaa?
Iska indhatiri maayo, walaale. Amarka dowladda ka soo baxay ayaan fulinaya. Amarka dowladda waa in la qaataa haddaan dowladnimo rabno weeye. Meesha hogaamiye kooxeedii hadda ma jiraan.
Waa yahay, dowladnimadu waxay dhigaysaa sidaad adigu jeceshahay in dadka gaarkana laga leexdo, dad gaarana loo qabsado hadba dhismayooyinka ay degan yihiin, adigoo og inay jiraan xaafado badan oo dowladdu leedahay oo ay shacab degan yihiin. In si gaara loo bartilmaameedsado reer gaara waxaad u aragtaa soomaha dowladnimo?
Walaalow, anigu taas waxaan u arkaa in dadku ay leeyihiin annagaan la bidhaansanaya, annagaan la eeganaya, laakiin anigu cid gaara in la eeganayo uma arko. Waxaan u arkaa dhulkan inay tahay dhul dan guud oo Soomaaliya leedahay. Kadib dadka shacabka waa in wakti la siiyaa, khasab ma habboona. Waa in wakti la siiyaa oo ay ka guuraan oo meesha dowladdu ay leedahay loo faarujiyo. Taas anigu qabaa, laakiin
Muddo intee la eg baad adigu isleedahay dowladdu way qaban kartaa? Ile 20 cisho ayaa hadda la qabtay. Ma ku yartaa mise way ku badan tahay?
Maya, waa ku yar tahay. 20 cisho maaha. Dowladdu waa inay dadka u qabataa 6 bilood, 7 bilood, oo meesha si tartiiba looga samata bixiyo, wax lala raro, wax lala qabto, dadka meesha si wanaagsan looga raro. Waayo dowladda waddanka iyaa dowladu ah, meesha dowladdana loo baneeyo. Waa sharci in dowladda meesha ay leedahay loo baneeyo, meesha doonta ha ahaato.
Aad aad umahadsan tahay. Aragtida shacabka berito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano, iyadoo la bartilmaameysanayo dad shacaba. Aragtida aniga Cabdullahi Balwaana la yidhahdaa, waxaan ahay weriye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, waxaan kasoo horjeedaa dad shacaba oo Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku diidanahay. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Aragtida shacabka, warkaygu waa cad yahay, ma gambado, munaafiq ma ihi, Ilaahay baan ka baqaa. Ma aqbalayo mana aqbali doono dulmiga ee Dabdamiska ka jira oo Ilaahay uu og yahay. Codkayga anaa iskale, shaqsi ahaanteydan anaa ismaamula. Waxaan dadka hortooda ka caddaynayaa, ma aqbali doono dulmiga dadkaasi Soomaaliyeed lagu haysto. Waa u taaganahay ilaa berrito laga gaarayana. Si isdaba jooga ayaan ummadda Soomaaliyeed fursad u sii doonaa. Waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan. Qalbi nadiifaad leedihiin. Soomaalida waan jecelahay, meel kasta ha joogto. Ummad yahay fahma, dhul dowladeed ha laga guuro waa sharci, lama diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay, arag, xaafadaha qaar ayaa layska indhatirayaa. Dad waaweyn aa boosas dowladeed haysta oo Ilaahay gu ogyahay. Dowladdu maxay u bartilmaameedsanaysaa reerkan marka? Maxaa reerkan lagu arkay? Share gareeya muuqaalka. Maxaa reerkan lagu arkay? Berito haddii reerkan lagu duulo, saa dambe aday ku imaanaysaa. Ogow, maanta inaynu codkaynu isku biirsanno ayaa noo muhiima. Xasan Sheekh godkiisa biyo ugu soo galeen. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor igu qaad. Sideed u aragtaa duulaanka Saybiano ee berita la qorsheynayo?
Duulaankaas waxaan u arkaa duulaan aan sax ahayn oo waddadii la rabay loo marin. Dowladnimada Soomaaliyana waa usoo jajabnay oo aan ka warhaynaa oo waa la shaqay jirnay. Marka ninkan Sulb la leeyahay ayaa barnaamijkan wada. Ninkaasuna maaragtay Xasan Sheekh dhiiqo lugaha u gelinaa. Asagaa degan dhulkii baakinka ahay ee Commanda Bulisiya. Hal ninaan kala dooday oo la yidhaha Cabdi Cali Seed oo Saleebaana, ninkaasna waa uu deldelay. Kolleyba taariikhdaas waa haysaa. Marka haddana wuxuu rabaa inuu dadkii islaamka ahaa iyo dadkii Hiraab inuu qoorta isku geliyo. Midaas mid u soconaysa maaha. Waa loo diyaar garoobay. Berrina waxa uu ka jaraya maleh. Haram Cad hadduu isleeyahay maaragtay meeshaas kusoo daadguray, waxba ka jari maayo, ma garatay? Dadkan dadkii dhalay waa dad ciidana, waa wada askar, heeganay ku jiraan. Hebel iyo hebel, hebel iyo hebel male. Habar Gidir keliyana meesha ma degana, Hiraab oo dhanaa wada degan, Hawiye oo dhanaa wada degan. Majority ha ahaato, wayna difaacanayaan. Dad isku xiranaa degan meesha, ma garat?
Dadka qaar waxay leeyihiin nidaam dowladeed baa loo hoggaansami la'yahay mooyaane cid gaara duulaan laguma aha. Ma u caddayn kartaa shacabka in cid gaara duulaan lagu yahay?
Ma meeshaan cid gaara, macnaha cid gaara waa lagu yahay oo markii si loo fiiriyo majority markii la yidhaha lagu leeyahay cid gaara, wixii waa u ekaanayaan oo dadka Soomaaliya wax lagu awrkacsado waa dareemi kartaa. Maanta waa qabiil. Dhulka dowladda Hawiyo dhanaa wada degan sida saxda ah. Hadda waxaaba ka daranba saraakiisha ama generaalada dowladda Soomaaliya dhammaantood eg xeebahay wada degan yihiin. Cid bini aadan saa u fiirida male. Qabiilkay rabaanay leeyihin. Hawiye rag ka baxsanaa degan, cid ku mashquule male. Marka tan dan gaaraha laga leeyahay. Xasan Adhiiqa lugaha loo galaa, dadkiisa dhexdiisa la rabaa in la isku diro, buuqa laga dhex furaa. Dadkaanu ilaa Kismaayo ilaa waxay wada degan yihiin, ilaa Xaradheere iyo Hobyo. Marka dad oo kala go-ayo maan, waa dad fahansan. Shacabku waa isfahansan yahay. Waxaa meelaha la buunbuuninayo waa siyaasad.
Siyaasaddana dad naga koreeyaa wada.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Muhiimaddu waa dhulkaas iyo aragtida fikirka shacabka ay ku aadan duulaanka lagu qaadayo xaafadda Saybiano. Qof kastoo Soomaaliya aragtidiisa xor ayuu u yahay, laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan ujeedada ka dambaysa qorshaha imikay taagan duulaanka berito iyo booliiska iyo siday dadka u arkaan. In dad shacaba lagu dhibaateeyo shaar dowladeed ma aqbalayo, mana aqbali doono. Marka aragtida ummadda Soomaaliyeed, lambarkayga koruu ku qoran yahay, WhatsApp number weeye. Marka qof walba aragtiisuu dhibanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waqsalaam calaykum.
Waa kaa qaaday. Soo dhawow. Sideed u aragtaa berito duulaan lagu yahay dad shacaba?
Barwaan, waxa waaye arrintaas waa arrin la og yahay duulaankeeda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaynu nahnay xaqudireerka beesha Habargidir, waa maradaa u diyaar garownay. Waxa waaye rasaasteena iyo mataqaana caafimaadkeena ilaa habeen hore ilaa daraad. Marka kalsooni waana qabnaa, waa sugaynaa insha Allah berri. Waa cabsina ma qabna, ma garat.
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladnimadaad u hoggaansami la'dihiin. Ma aragtaa dowladnimo aad diidantihiin mase waa dulmi gaar oo laydinku hayo?
Anaga waxa waaye dowladda waa taageersana, waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin shacabka ayaan ka hadlaynaa, arrinta shacabkaan ka hadlaynaa. Diyaar garow weyn ayaan galnay haddaynaan nahanay mataqaana beesha Habargidir, khaasatan mataqaana qurba joogta. Diyaar garow culus ayaan galnaa, ma garata. Marka baaqii hore xataa ka bax ahayd oo kabacdi laga aamusay, looma seexan oo si fiican ayaa ugu diyaar garowna, ma garata. Ilaa berina.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan sugnaaba waa ficilka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima ficilka maanta lagu kacayo waa mid u baahan dadku inay fahmaan. Saraakiil ciidan, xildhibaano, senataro ayaa degan guri dowladeed. Maxaa lagu arkay Saybiano? Maxaa lagu arkay dabdamiska? Maxayse tahay dowladnimada halka reer keliya lagu colaadinayo? Ma inaan ka aamusan jeclaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Anigu waxaan ahay nin wariya oo xora, fikirka iyo tillaabooyinka aan qaadayana anigay gaar ay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed markale ku celinayaa, ma aqbali doono dulmiga dhibaatada loo hayo lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee degan dabdamiska. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Sideed u aragtaa duulaanka ee dabdamiska berita ku socda?
Walaalow, magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Aadan. Walaalow, haddaan dowladda hal kala siin lahaa, horta dowladdu waa burbudhay, dowlad baana hadda la dhisay jibteed. Dowladdii hore oo dhulka ay lahaydna dee qaarna shacab buu gacanta u galay, qaarna waa bannaan yahay.
Haye.
Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, kuwa ay degan yihiin kuwa madaxdaaba waa kuwii shacab, waa kuwii dowladdii hore oo aan lagaga xisaabtamay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu hadda dowladda dhulma waayin, Soomaaliya o dhan baa banaane, dhul kale ha raadsato, dadka masaakiinta ayaysa barakicin baa anigu dhihi lahaa ra'yigayga. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, dadka miskiinka u naxariiso, yaa lagaa waalida dadkan dad raba inay ganacsi ka sameeyaan meesha iyo kan kuwaali.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Dadkayga inay wax fahmaana muhiima. Madaxweynaha ma oga waa sheeka bereley. Xasan Sheekh waa og yahay meel kasta oo dalka iyo howlgal kastoo ka socda. Dadku inay fahmaana taas loo baahan yahay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma oga waa sheeka bereley. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sideed u aragtaa duulaanka dabdamiska berito lagu wado?
Cabdullaahi, horta ani dowladda ku raacsan.
Ya?
Ani dowladda ficilkay samaynaysaa ku raacsane.
Haye, bal u faahfaahin shacabka.
Dadka hadday codsi wadin oo dagaal diyaar u yihiin, dadka la raadinayo waayo.
Yaad ula jeedaa dadka?
Hadday codsi hadday dhehen meelaa degan hana la siiyo ee dowladda codsi u wadin oo xabadaa ku ridan ay leeyihiin, waa dadka la raadinayo nin oo ku salaamaan.
Yaa ikaadi, ha tagin. Dadka la raadinayo maxaad ula jeedaa? Telefonka kuma damin, kuma damin, laakiin dadka la raadinayo keliya inaan doonayay inaan ogaado keliyaan rabay. Maxaa loo damiyey telefonka? Maxaa dhacay? Habar Gidir dadka la raadinayo waaye. Ereygaasaan turjumaynaa marka. Habar Gidir waa dadkii la raadinayay. Wow, waa hadal aan u baahnaa, waa hadal aan u baahnaa dadkayga inay maqlaan. Dadkan waa dadkii la raadinayay. Macnaheedu muxuu yahay? Waa dadkii la raadinayay. Wow, intaas haddaad fahmi weydo aday ku taallaa. Waa dadkii la raadinayay. War maxaa lagu arkay reerka?
Reerka maxaa lagu arkay? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, aragtidaada sideed berrito u aragtaa duulaanka Saybiano?
Soo dhawaa Cabdullaahi walaalo. Horta haddii nidaam jiro oo dowlad system dowladeed shaqeynayo, dhulkii dowladda waa u baahanaa kartaa si maaragtay maarag oo iyadoo protocol iyo dhaqan iyo nidaam buu maraysa, dadkana dib u dejin waa inay u samaysaa. Dowladdu haddaysan awoodin inay dadka rarto ay meel dejiso, waxaan aaminsanahay waqtigaan inaysan ku habboonayn sheekaduna maaragta xoogaa ayaa.
Waayahay, xaafadaha qaar oo la degan yahay waxaa la yidhi waa lasii deganaan karaa, laakiin Saybiano ayaa qaas ah. Marka maxay xaafadaasi qaas ku noqotay?
Aniga ma rabo hadda dad canaasiir ahoo caqligoodu gaaban yahay oo rabaan inay dad isku hertiyaan ama beelo walaalaha isku dhuftaan si cadiifadaysan inaan u hadlo ma rabo. Dowladdu waa dowladeennii. Haddii system wax lagu raraayo, shacabkuna waa shacabkeedii. Waxaa la rabaa inay dowladdu dadka rarto meelaha iyada ay dowladdu leedahay u baahan tahay.
Waayahay, dadka aad leedahay waa canaasiir, ma waxaad ula jeedaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha Habargidir miyaad u taqaanaa dadka canaasiirta ah?
Canaasiir waxaan ula jeedaa dadka maangaabyada ah oo dadka isku dhufanaya oo meelaha wax jirin wax ka raadinaya.
Yuusuf Indhacadde iyo saraakiisha kale iyo siyaasiyiinta Habargidir miyaad u haysataa dadka nacasiinta ah?
Maya, de horta Siyaasiyiintooda waxaan waa system, waa dowlad oo 4.5 qabiilaa lagu qaybsaday, weli lagama gudbin.
Yaa nacasa?
Ma rabo odayaasha iyo xildhibaantan iyo xildhibaanadan inaan ku xadgudbo, ma doonayo xasaanadooda.
Ilaa iyo weli shacabka iyo aniga waxaan kaa sugaynaa. Waxaad tiri dad baa canaasiira ama nacasiina. Annagu waxaynu aragnay dad aqoon-yahano ah, siyaasiyiina, xildhibaano ah, saraakiila oo Habargidira oo laandheerayaala. Marka dadka aad u taqaano oo meediyaha ka hadlay oo waana lagu soo duulay yiri, ma dadkaasaad u taqaanaa inay yihiin dad canaasiira?
Maya, dadka waa nagula soo duulan yiri waa shacab, way dulman yihiin, way hadli karaanoo waa dhihi karaan dowladdu hadday naga soo baahato dhulka dibadejin oo noo sameeyo, ceeb male. Dadku waa dad shacaba, waa shacabkii dowladda. Laakiin waxaan sheegayaa dadaan meeshiina deganayn, dowladdiina aan wax ka bedeli karin oo hadafkeeda wadata aan joojin karin, haddana maarata qora dib lala wareegaya oo dadkii bushgaraynaya, dadkaasaa canaasiir kala jeeda aniga.
Kuwa hadlay kuma jiraan miya? Kuwa hadlay oo yiri haddii xabad baynu ridaynaa, odayaashii dhaqanka Habargidir baa yiri, saraakiishii jenaraaladii Habargidir baa yiri, kuwa miyaad ula jeedaa?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabad iyo dagaal sokeeye iyo waxaa sameynaa Ilaahay nagu soo celin, dadkuna ay xaqa wada fahmaan. Dadkan dowladda ku hoos ordaayo shaatiga dowladda ku qasha kicinayana, qof walbo caqlina waa dareensan yahay. Ayaga laftirkooda ha xishoodeen. Meesha dowladu baan wax kicinaayo waa dad shacaba, waa ognahay annaga naftirkeena.
Taliyaha boolisku waa shacab, taliyaha booliska gobolka Banaadirna waa shacab, madaxweynuhuna waa shacab miya?
Maya, taliyahu fikradiisa waa u qaas, waa shaksi, qaladna wuu geli karaa, wax saxana waa samayn karaa, laakiin dowladdu waxay og tahay oo loogu duulaa sida biyaana inay jiraan aniga ma aaminsan.
Dowladdu waxay og tahay oo Saybiyaana loogu duulayo inuu jiro aniga ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka hadlay inay yihiin canaasiir. Ajaib Soomaaliyey, dad Soomaaliyeed oo walaalahayn ah in lagu tilmaamo maanta in hadalkoodu qabasho lahayn wax la aqbali kara maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda degan Saybiyaano annagaa garab taagan, annagaa garab taagan oo diyaar u ah. Laakiin odayaasha fiiri, dulmigan arag, Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka Soomaaliyeed inay fahmaana muhiim ah. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ee arkay dhulka beesha Sacad ay degan tahay, cajaa'ib! Maxaa loo waayey dadka kale in dhulkooda la arki waayo? Maxaa dhacay? Si qabiil haddaan hadalka u dhigo, ragga la rabo in guryaha laga barakicinayo shacabka laga iibsado waa Hawiye, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Abgaal.